Ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey iyagu u sheegay in magaalada Baydhabo jawigeeda nabad aanu sii ahaan doonin ayaa durba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ku weerarayaan fariisimayaasha ama saldhigyada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaheeda. Weerarkii ugu dambeeyey daafaha magaalada Baydhabo ayay ku weerareen, iyadoo ilaa hadda aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Laakiin ujeedada Laftagareen iyo saaxiibadiisa ay ka leeyihiin waxa ay tahay in magaalada Baydhabo doorashooyinka lagu wado in midda hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay guud ahaanba noqoto mid khalkhal amni soo wajaha, dadkanu ay ka cabsadaan, islamarkaana ay adkaato in dadku ay isku socdaan. Ciidamada ayaa iyagu waxay bilaabeen in ay sameeyaan weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaqa. Dhowaan waxay soo bandhigeen mootooyin iyo hubka fudud ee aakaha in ay ku dagaalamayaan, taas oo keentay in dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hogaamiyaha kumeel gaarka Jibriil Cabdirashiid loo magacaabay uu sheegay in guud ahaanba la xaqiijin doono ammaanka magaalada. Laakiin nasiib wanaag, doorashadii ka dhacday ee isdul saarneyd magaalada Baydhabo ma aysan jirin wax khalkhal amni ah oo ka dhacay, balse kadib waxaa bilowday weeraro gaadma ah oo hadda saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay wacad ku mareen in goob walba ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay weerari doonaan.